Kufrigu waxa uu ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk waalkibr waalxasad waalghadab. Afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan. Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo. Waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, ila aakhiri alaayaat fii suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam, Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican, sooma? Markaasa Qaabiil markaa uu diido, wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, leanna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiyey gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahayn ee Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qancan yahay, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waa guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinaya gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, deedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiyo maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu taacad buu ku socdaa, taacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiye quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday, soo maaha? Sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmayo Ilaahay ka cabsanayey sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi sidee hadda lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de. Inamaa in kale maahee Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale? Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsigala Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi dee waan ku dili, adigaaga dhaba waa ku dili. Markaasuu yihi haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buuhi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay ma aha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan.
Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa waxa adduunka bini aadamka xaqdarro lagu dilo dhan.
Ana tijaaradda wanaagsan ee xalaasha waa cibaada bay culimmadu yidhahdaan, waa cibaado. Oo nebigu sal allahu alay wasalam waa kii lahaa dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka miskiin aad siisay iyo dirhamka reerkaaga masaariif aad uga dhigtay iyo biilkoodii aad uga dhigtay, Ilaahay agtiisa waxaa ajar badan oo khayr badan buu nebigu yihi ka aad reerkaaga ku bixinaysay. Waa markuu xalaal yahay weeyaan. Xaaraan hadduu noqdo may, bishardi waa inuu ahaadaa xalaal. Kasbiga xalaashaana bay culimmadu yidhahdaan waa cibaado. Saddex khasladood hadduu kasbigaasi uu leeyahay cibaadu noqon, hadduusan lahayn cibaado noqon maayo. Marka u horeysa kasbigaasi waa inuu ahaadaa xalaal piira, waa inuu ahaadaa. Marka saddexaadna kasbigaa dhexdiisa wax macsiya waa inaan lagu samaynin oo macsiyo laga ilaaliyaa oo Ilaahay daacaddiisu ay kugu dhaafin, salaadu yaynan kugu dhaafin. Kasbiga dhexdeeda wax khafladoo diin la'aan ayaanan lagu arkin. Waa maqaaxyaha aad arkaysaa subaxdiina qur-aan bay ku daaraan iyo ku furaan. Waaga marka dadku indhaha kala qaadaan hees qaaciya bay ku tuuraan. Idaan maalin ku weecanoo nidhi waniyo cajaladan qur'aanka ama wacdigan culummada aad subaxdii aad daaraysidun maad ku daysidaa? Wuxuu ihi dadka ii soo gelayn buu ihi haddaan taa ku daayo. Laa ilaaha ila allah. Oo haddaa subaxdii maxaad u daartaa? Wuxuu ihi waa barako buu ihi, waa barako, barakaan ka raadinayaa buu yidhi. Nin waxaan xasuustaa beri magazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina ayaa la yidhi nimankaas waa carab ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo waxa le waxaa meeshaan dhex joogno dhan waa wada khamri. Shakalka yagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi ma qolo mutawiciin oo miskiid ka timid daad tihiin? Haa. Lacag buu soo saaray, yidhi waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku yidhi anagu lacagta ma qaadano, hee dadka awqaadoodaan waqti ka qaadanaa ee in yar waqtina si aan kula hadalno. Intaan la hadlaayey baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku ridayna halkuu ka keenay waa lacagtii khamriga. Markaan la hadleen in yar u xadiisay baan ku idhi cilaaqada ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaadan maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo galay xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaallaba way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu ihi hooyadii baa ii sheegto oo igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye. Saasaan ku ogaaday buu yidhi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka u horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samayn. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxani waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliintu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan arsaaqadda lasoo dhex marinaya, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Mithaal yar baan iisoo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabadda markii la furo biyaa ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reer miyiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha leh xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii diraa ceelalyo.
Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibuu arkay oo kolka sidan loo wareejiyaba biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yihi, waa wareey buu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay, haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtanunbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi, birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa yidhi, dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato, waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi, war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday. Ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasa biyo laga keenay. Birtii baa nii soo iibiye tolkayow, biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu war waad dhacday buu yidhi. Seed igu dhacday? Anu ta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsay bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi, war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horeysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan, biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaan dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabada biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halkan inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay. Bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacadaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqadda. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska muwasni muse una soo galay? Bal ii sheega. Ya ina soo galay. Gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaaya, dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi, war kuwan magaalada anu lama yaabo, waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegey waa dhaweyto, geeljire waxaan arkay dhafoorka xiiran. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantan ku sidana buu ka arkay ee sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga joogay uu dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi. Mid suudaaniya ayaa mid kaloo suudaaniya u yeedhaya, yaa Nuur, yaa Nuur. Magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay, Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay, dalaamkiinu waa sidee buu, mugdigiinu waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laana islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii aabba iyo hooye way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi asalaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaruma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nebi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gowrac baa lagu yidhi, soo mahayn? Uu la dulbaxay. Markaasuu, yaa bunaya inii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi.
Aabbihii hooyadii waxay rabtaa inuu ilmahaygu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhale. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajara tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi, Ibraahimow, ma halkan baad noo garato ood nagaga tegaysaa? Haa, maamar Ilaahay baa. Haa, Ilaahayna ma dayacay, isagaa nugu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaan dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa Ismaaciil oo kale dhali maysa. Ogow, to jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jabaneeye dhali. Ila iyadaa baartay jaadka, iyadaa iibinaysa. Mid baa maalin yidhi, inankiisii buu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaal ahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan, marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadiia u yimiday. Kii yaraa u arko wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay ruwaayadduu samaynaya eeg buu yidhi. Anigiina been daa buu ileeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama.
Kii nebiga rabay inuu la kulmo maskiid buu nebigu kula kulmay. Wafdigii Thaqiif, reer Bani Thaqiif ee ka yimid Taa'if, wafdi qalbi adag bay haayeen, gaalo gaalo ugu adag bay haayeen mushrikiinna. Nebigu maskiid buu ku dhex qaabilay. Waliba maskiidka dhinaca dambuu nebigu meel intuu calaamad ugu sameeyey halkaa maro ugu xidho, halkaa dejiyey. Markuu nebigu wacdinayna way dhegaysanayeen. Marka salaada nebigu saxaabada uu tujinayana iyagu gadaal intay uga baxaan bay daawani jireen, saasay u daawanayeen ilaa ay yidhaahdaan, waa fiican tahay diintaadu Muxamedow, laakiin foorarkaa ma karayna annaga, foorarkaana naga dhaafa bay yidhahdeen. Raggaasuu nebigu yidhi, horta bal fadhiyo xadiiska dhegaysta. Laba ma karayna yidhaahdeen, zakada ma dhiibayno, haye, salaadana ma tukanayno. Oo maxaa u tukan weydeen salaada, zakadana u dhiibi laadihiin? Labadaba waxaa ku jirta yidhahdeen ihaano, qofka bini aadamka la ihaanaysanayo. Salaaduna waxay sheegaysaa qofkii dee dabadu xagga dambe u taagayaa, qaska dambe cirka u taagayaa, halkaana dhulkuu dhigayaayo, waa foolxuma yidhahdeen. Haye, zakadana waxaad ku soo tacabtay uun dadka la siisii, taana waa ihaana bay yidhahdeen. Deedna nebigu wuxuu ugu jawaabay, diin rukuuc iyo sujuud aan lahayn khayrba ma labu rasuulku yidhi. Halkaa fadhigo dhegaysta xadiiska. 20 cisho markay nebiga sala allahu caleyh wasalam maskiidkiisa dhex deganaayeen ee dhaqankii muslimiinta ay arkeen, siday isku jecel yihiin asxaabtu, siday diinta isku barayaan, siday nebiga ula tukanayaan, siday u dhegaysanayaan wacdiguu nebigu sheegayo, aayaadka qur-aanka nebiga dushiisa ku soo degay markay dhegaysteen ayay yidhaahdeen, bas bas, waa hagaag, salaadiina waan qaadanay, zakadana waan dhiibi doonaa bay ku yidhahdeen. Ee nebi allo, mid laakiin ma karayne, naga ilaali midde. Daa'if markaan ku noqonno asnaamtaan caabudaynay ee ilaahyada aan u naqaana intaa oo sano uun gacantiina ku jajabiya, taa naga dhaaf, ma karayne. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, ininku waxba ha jajabinine, raggaan inigu darayaa jajabin doona, ininku Daa'if ku noqda buu nebigu yidhi.
Allahu akbar.
Meel wanaagsan qofku hadduu dhex joogsado diintiisu waa u ilaalsamaysaa. Saaxiib wanaagsan hadduu qofku yeeshana diintiisu waa u ilaalsamaysaa. Ugu waa shanta ay odhan jiray Cataa Asulami raxmatullaahi calayh, Cataa Asulaymi, khamsu min dawaa'i alqalbi buu yidhi, shan dawada qalbiga weeyaan.
Qiraa'at alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo mar walba, oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur. Iska akhriun maaha, ka fikir aayadahan qur-aanka. Qiyaam leyl, habeenka saacadaha dadku ay hurdaan sare kaco, Ilaahay la munaajo. Salaadii buu ka baxay nebigu maalin, saasuu eegay. Maa facala Thaabit? Thaabit bnu Qays away buu nebigu yihi. Thaabit bnu Qays Shamaas, yaa Rasuul, ninkaa 3 cishabana lama joogaa la yidhi, 3 cishaba masaajidkan laguma arag. Markaa buu nebigu markiiba jamaaca u diray, soo ziyaartoo keena. Inaku masaajiddeena iminka dadka inaga maqan ma tabnaa? Ma tabno. Imaamkuna ma tabayo, musalliintuna ma tabaan, lianna dareen dadaal ummadda isku xidhaa inaga dhexayn maanta innaka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaad keliya ummadda ma tujinayn, bal ummadda mas-uuliyad oo dhan buu nebigu ummadda iyaa ka saaray nebiga. Adduunyadooda, aakhiradooda, noloshooda, waxoo dhanba nebigu isagaa ka mas-uul ahaa. Wuu tabay, war mee Thaabit? Wuu maqan yahay. Jamaacuu nebigu u diray markiiba, soo ziyaarto keena. Waa la keenay. Saabido, 3 cishadee lama tukana, maxaa ku helay? Saddex aayadood oo qur-aanka ku taalla oo dushaada ku soo degtay ayaa intuba aniga iga warramaysa buu yidhi. Cajiib, waa maxay aayadahaas? Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayad waa taa buu yidhi. Oo maxay ka warramaysaa? Nebiga markaad la joogtaan hadalladiinna ha ku kor qaadina nebiga agtiisa. Haddaad Nebi Maxamed ininkuu la joogo hadalkiina aad kor u qaadaanna, waxaad halis ku tihiin baa Ilaahay leeyahay camalkii hore shaqaysteena khayrkaba inuu naga gubto, oo adab xumida nebiga agtiisa aad ku dhaqmaysaan in khayrkiiniba laynaga gubaba, ila diintu waa aadaabe. Aayad waa aayaddaasoo ninka qaylada badan leh ee nebiga agtiisa kor hadalka ugu qaadi jiray waa aniga buu yidhi, oo camalkaygaba iga gubtay. Markaa buu nebigu yidhi aayadda labaadna, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Sifadaana aniga inta badan le buu yidhi. Aniga waxaan jecelahay waxaanan samayn laygu ammaanaan jecelahay buu yidhi. Aayaddan ana iga warramaysaa buu yidhi. Marka u dambaysa Ilaahay waa kii lahaa inay naar sidaa kaga badbaadayaan ha u malayn baa Ilaahay nebiga ku yidhi, yaynan iyakuna u malayn. Aayadda saddexaad buu nebigu waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid kasta oo faan badan oo xarago badan. Ana nin faanka iyo xaragada jecel baan ahay buu yidhi. Nin xarago badan oo faan badan, faankana jecel. Markaabuu iska ooyey. Markaabuu nabigu yihi, lasta miman yafcalu dalika, may, adiguma tihid kuwa sidaa yeelaya ee aayadahan qur-aanka ay ka warramayaan, adigu ka mid ma tihid buu nebigu ku yidhi. Sida aad u atahay anigaa kuu sheegaya, dhegayso. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka Allahu aljanna buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Bal tuqtalu shahiidan taciishu xamiidan buu nebigu yidhi. Adoo lagaa raalli yahay baad noolaan doontaa, oo dadku ku wada jecel yihiin, oo Ilaahay ku jecel yahay, oo nebigu ku jecel yahay, oo dadkoo dhan agtooda maamuus iyo sharaf ku leh ayaad noolaan doontaa buu nebigu ku yidhi. Wa tuqtalu shahiidan, weliba gacan cadowna waad ku dhimanoo shahiid baatoo diintaad u shahiidi doontaa. Wayudkhilaka Allahu aljanna buu nebigu yidhi. Welibana marka dambana Ilaahay jannadu ku gelin doonaa buu ka yidhi. Qutila fii dagaalkii lagu dilay Musaylimatu lkadaab ayuu saxaabiga ku shahiiday la yidhi. Isaguna isagoo adduunka socda buu nebigu u bishaareeyey inuu janno geli doono, shahaadan uu heli doono. Haddii iimaankaagu daciif uu yahay, mujtamacaad dhex joogtana uusan mujtamac diini ka muuqata uusan ahayn, diintaada waxay noqonaysaa markaa galab gallinna dhinac baad jirtaa, markaa gallinba dhinac baad aadi. Markaas zamanku hadduu xumaado oo ummaddu ay fasaado, inaad ummad fasaaday oo xumaatay diin aad ku dhex danayn kartaa way adag tahay. Inaad diin aad ku dhaqmi kartaa ummad fasaaday dhexdeeda way adag tahay. Mujtamac wanaagsan wuxuu kugu caawinayaa inaad diintaada wanaagsan aad ku dhaqantaa.
Mujtamaca liita ee cibaadadiisu liidatee dhaqankiisu u fogaadayna waa fududahay marka inaad adiguna mujtamaca aad raacdo ay ku qayiraan. Ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oon mas'ala diiniya weydiiye ii tilmaama, nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa la yidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi ila raadsada buuhi, ila raadiyo, ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laanna caabid kasta caalim maahin baa la yidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimka faqiiha diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay culummadu. Caama hadday culummo weydo, caamadaasi waa caamo indhabeeshay, ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalabagadinaysa waa caynkaa ee la kaca kufayno, leanna caamadu culummada kuma xidhnay, caamadu maanta siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay furan tahay ma aha. Waa mid nolosha adduunyada u yaqaanay, noloshii aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laanna culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqa la yeelato, bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, balladh naxariis diintaadu waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Deedna markaasaa nin caalimaad loo tilmaamay, caalimkiibuu u yimiday, masalad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi 100 naf baan dilay, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamayaa. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaha meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda, dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galo, dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato uu dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Daadna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlannaar, 100 naf buu qabaayo waa dhagarqabe ninkani, naar baan u qaadanaa, ruuxdiisa annakaa qaadaynaa. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi caza wajalla, Ilaahay buu u soo noqdo uu toobad keene, maaragtaanay jannada iyo xagga naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya leh ayaa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaggii la yidhi waxaad mitiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulku u hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Deedna markaasaa waxaa u batay dhulkuu u socday buu markaa ayuu u dhowaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii dhulkuu u socday ee dadka wanwanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadlo lagu yidhi addoonkaasi waa toobadkeene u dhowow. Deedna taaka intaa leeg buu u dhowaaday, taaka intaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadaan uu ahluljanno ku noqdaa la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyey toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita ee fasaadsan Ee dhiigga daadinaya ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan oo mujtamac wanaagsan oo diin lo alla ka cabsile meeshay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaanay shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecaddeenna toobadda culummadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa toobaddu markay addoonkiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa waa saddex weeyaan. Saddexdaa haddii lagaa helo toobaddaadu way ansaxaysaa, haddii mid lagaa waayo toobaddaadu ansixi mayso. Ka koowaad waa kii culummadu waxay idhahdeen dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna maaragtaanay dembiga aad samaynaysay waa inaad casiimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan. Haddii bani aadan xaqiisii meesha uu ku jirana shardi afraad bay culimmadu sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa inuu qofku maaragtaane xaqii bani aadanee lagu lahaa waa inuu qofka wixiisa iskaga celiyo weeyaan, ama waa inuu cafis ka dalbaa. Marka ummadihii naga horreeyey toobadooda waxaa looga dhigaya shuruud inay ka dhex baxaan mujtamacan xun ee dhiigga ay ku dhex daadiyeen oo deedna mujtamac wanaagsan oo meel wanaagsan ku nool inay raadsadaan baa shardi looga dhigayay. Marka waa min asbaabi istiqaama cala diin, qofku inuu diintiisa ku toosnaado oo ku sugnaado. Labadaabay culammadu shardi uga dhigaan inuu iimaankaagu kaamil yahay. Hadduu iimaankaagu kaamil yahay oo yaqiintaadu ay dhab noqoto, mujtamac kastood ku dhex jirto ku saamayni maayo, laanna qalbigaaga ayaa ka buuxa iimaan iyo alla kacabsi baa ka buuxa. Mujtamacu ku saamayni maayaana waxaad noqonaysaa muumin baad noqonaysaa, xaalad walba Ilaahay aaminsan oo Ilaahay amarkiisa ku toosan. Ta labaadna inaad diintaada ku toosnaataay ood ku dhaqantaa waxa sabab u noqon kara waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo diinta ku dhaqmaya oo diinta danaynaya. Maanta mujtamacyadeenna ka waranaan ku dhex nool lahay, iskadaa diinku dhaqankeedee inta tukataya inta aanan tukan, inta tukata ayaa yar oo inta aanan tukan bay naga badan maanta. Soo sidaa maaha? Xaafad walba waraysta, tuulo walba waraysta, magaalo walba qiyaasa dadka tukanaya, inta aanan tukan baa ka badan inta tukanaysa. Iska daa diinku dhaqankeedee. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku saaxiibka ciddaad saaxiib ka dhigata diinta uu qaba unbaa diin adigana kuu noqonaysa, ee nin walowba ninkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Bulshadu waa taas.
Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abudarda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Faarisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abudardayo, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa, oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii?
Saaxiibkii Salmaan wuuna sugayaa. Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: "Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso?" Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. "Faatimo waan ku siiyey," buu yidhi. "Caroosna waa taysa, soo diyaari," buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. "Aabbo, waan ku dhisay dee." "Yaad ii dhistay?" "Cali baan kuu dhisay." Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho. "Aabba, ma hadlaa?" "Hadal," buu ka yidhi. "Dee Cali baad ii dhistay." "Haa, Cali yar calool buuran yahay." Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman," buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow, buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa, soomaa? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi: "Bishaare, bishaare." Wuxuu yidhi: "Wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa," buu yidhi. "Waraa xishoona, ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday?" "Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa," buu yidhi. "Anaaba caroosaba." Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi: "Ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga," buu yidhi. "Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday," buu yidhi. "Ka xishoon adiga maaha," buu yidhi, "waa aniga. Ee walaal, adigana Allaha kuu barakeeyo." Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socdaa, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo.
Safar isagoo ah Nebigu sal alla alay slam safar ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya iska soo horbaxeen. Markaabuu Nebigu ku yidhi: "Ilaa ayna?" Wuxuu yidhi: "Ilaa ahli." War xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: "Reerkaygii baan ku socdaa." "Hal laka ilaa khayrin?" buu Nebigu ka yidhi. Ma kula tahay khayr? Khayr aan kuu dhiibay tolkaa khayrkaa ma gaadhsiin? Markaasuu oo khayrkaad iigu dhiibaysid muxuu yahay? Markaabuu Nebigu ku yidhi: "Tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah." Ilaahay casa wajalla inuu Alla keligiiya yahay baad qiri, anigana rasuul iyo nebinimo ayaad ii rumayni, labadaasaad qaadi oo tolkaa gaadhsiin, buu ka yidhi. Shahaadataynka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, intaas ayaad adigu rumayn, tolkaana intaabaad ugu yeedhi ood gaadhsiin. Markaabuu ninkii reer baadiye wuxuu yidhi: "Markhaati ma haysataa inuu Ilaahay uu mid yahay, adiguna ergadiisii aad tahay? Marag ma haysataa?" Markaabuu Nebigu ku yidhi: "Haa." Yaa kuu markhaatiya? Wuxuu yidhi meeshay joogaan markaa waa waadi, qarkanay markaa joogaan nebiga iyo ninkani qarkanay joogaan. Qarkaa kale waxaa ku yaalla geed, dhir weyn baa ku taalla, geed ku weyn. Markaabuu nebigu yidhi: "Geedkaasaa ii markhaatiya," buu ku yidhi, "geedkaasaa ii markhaatiya." Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam geedkiibuu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay idankiisa halkaa ku kaalay."
Macal xididadiisiibuu geedku dixdii soo jeexay, saasuu dhulka u soo jeexay. Qarkii nebigu joogay buu yimiday, saddex jeer buu luqada carabiga ku ashahatay, deedna halkiisiibuu ku noqday. Ninkii acraabigii sidaasuu geedka u daawanaya. Geedka warrama xagga ka soo tallaaba xagga noo yimaado, sidee magaaladu yeeli lahayd? Qariib soo maa, shay qariib. Markaa buu nabigu ninkii ku yidhi, maadaa hay, maxaad odhan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Saasuu ilay geed baa hortiisa ku ashahatay. Waa mucjizaadka Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, in geedku hadlo, in yaygu neefka u qaatay intuu sii daayo uu luqa carabiya ku hadlo. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay, nin acraabi oo adhigiisii wataa magaalada Madiina soo galay. Markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad aragtay u sheeg asxaabtayda, waa kuwaas. Yaa rasuul Allah, waxaan arkay waan sheegi, anuu adhigayga la jooga, dhurwaa ayaa neef iga qaatay ama yey baa neef iga dafo iga qaatay, deedna qori baan ulan hayay baan ku riday, ku tuuray, uu ii sii daayey. Kolkuu ii tuuray buu halkaa istaago, luqa carabiya buu ku hadlo, wuxuu yidhi, ma risiqa Ilaahay afka ii soo geliyey ayaad ini aadanoo iga ridanaysaa? Ninkii madaxa uu qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, hal addibu yatakalamu kalaama alins? Ma yey baa luqada bini aadamka ku hadlaaya? Wa acjab min dalika buu yidhi, yaygii baa hadloo yidhi, aniga waxaa iga cajab badan Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ayaa Madiinata Almunawara Yatrib buu soo gaadhay, khabarkii samada Ilaahay u soo dhiibay ayuu bini aadamka u sheegayaa, dadkuna way la yaaban yihiine, aniga kaasaa iga yaab badan, orodoo Nabi Maxamed u tag buu ku yidhi. Yey addiib yatakalam kalaam alins. Markaa buu nebigu saxaabadiibuu ku yidhi, dhegaysta, waa kaas geedkaa hadlay oo yaygaa hadlay oo dhagaxaa hadlay. Dhagax baa jiri jiray, dhagax qabla albicsa buu nebigu yidhi ayaan arki jiray isagoo issalaamaya, haddaad doontana dhagaxa afartan inagu fiiqi buu rasuulku yidhi. Xajar yusallim cala alnabi calayhi salaatu wasalaam wa yaquul asalaatu wassalaamu calayka ya rasuula Allah. Dhagaxaa la hadlay oo geed baa nebiga la hadlay oo yey baa Nebi Maxamed u markhaati kacay risaaladiisii. Ninkii acraabigee reer baadiye wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahayna waan rumeeyey, adigana waan ku rumeeyey, ehelkaygaan u socdayna risaaladdaa waan gaadhsiin, hadday isoo raacaanna waan soo kaxayn, magaalada Madiinaan kuugu imanaynaa, hadday isoo raaci waayaanna anu gaala ku dhex noolaani maaye, magaalada Madiina u soo jirona waa ku iman buu ka yidhi. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay risaaladiisii saxaabadu way qaadeen, way xambaareen risaaladda iyo mas-uuliyadda. Deedna maxay heleen marka? Sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey si lamida ayakana lagu gargaaray. Sidii Nebi Maxamed ducadiisa loo aqbalayey ayaa Ilaahay ducadooda u aqbalay. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu mar walba ula jiray ayaa iyakana garabkooda Ilaahay mar walba ula jiray. Alle risaaladu waa risaaladii, wadiifaddu waa wadiifadii, ammaanadu waa isla ammaanadii. Markaasee saxaabada rasuulku waxay dareensan yihiin haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka baxay, gargaarkii Ilaahay meesha kama tegina, waa joogaa bay yidhahdeen. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata. Waa kii Abubakar Sidiiq markii nebigu intiqaalay, qabrigii nebiga oo meyda intuu dul joogsaday ayuu halkaa nebiga ka dhunkaduu yidhi, maa atyabaka xayan wa mayita, nolol iyo geeriba maxaa kaa udug badan oo kaa udgoon badan? Markaasuu yidhi, waryaaday dhegaysta, ninkii Nebi Maxamed caabudayo waa kaa Nebi Maxamed u dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun, laakiin ninkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xayun baaqi buu yidhi. Ammaanadii iyo risaaladii iyo diintiina waa laynooga tago, innakaa Ilaahayna siiyey. Haddaan risaaladda iyo diintaas sidii nebigu ugu halgamayey aan ugu halgamoon uga shaqayno, sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey ayaa Ilaahay innakana nagu gargaarayaa buu ku yidhi Abubakar Sidiiq. Marka Ilaahay baa maceena, yaa maceena, yaa inala jira? Wa huwa macakum aynamaa kuntum.
Wallahu bima tacmaluuna basiir. Nacam.
Boqortooyada ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Quraan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, kurkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebiyo mursalo Ilaahayna uu raalli ka yahay.
Maantana tuulo yar baad tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 qoys ku nooshaa lagu leeyahay, kabahaaga bac ku soo rido, xagga hore dhigo. Balka warrama jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay meelaha maqaaxiya lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi marka annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaanaan la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydiioo Kabtii oo gacan sii qaadayso waa iska watay buuri salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay, ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ina tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa? Bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda loo rakibo kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin, iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Jaanib keliya kuma sifoobin. Xagga cibaadada waa mathal, xagga akhlaaqda waa mathal, xagga maamulka waa mathal, xagga shujaacadda waa mathal, xagga naxariista waa mathal, xagga tarbiyadda awlaadda waa mathal, xagga maaragtaane deeqsinimada waa mathal, xagga zuhdiga waa mathal, xagga mucaasharada reeraha siduu loola dhaqmo waa mathal. Mathal waa maxay? Waa tusaale. Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey, aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka go'day buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray, neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray, tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho nebigu salaadduu u baxaya calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi. Ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi. Ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaalaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray, waa iska soomanaha, iska daa. Xabsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul Allow, waa soomanaha, iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebayn inuu ka tegi jiray. Wixii cajabiye, wixii loo sameeyo, haddii shaygaa u cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyona ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samayna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen. Ma dagaalamayn, ma cadhoonayn. Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen, muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi, reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi.
Dhowr iyo 20 cishuu nebigu maskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba, nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samayno dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee, muu nebigu masaariif inoo qor haddee toole, masaariif yaroo biila. Abubakar baa socday, inantiisii Caaisha u tegey. Ma lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu wuu naga jiroodaan maqalle. Waxay tidhi, nebi allow, aabbo, dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay, dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee, xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyada iyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi, war ka daa. May, anuu iigu jecel yahay. War ka daa. May, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxu uhi, yaa rasuul Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaga ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo, waanu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi, xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi, maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi, aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi, Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego, waan iska aamusay buu yidhi. Xaad u aamustaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo ka ugu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi, Caaisha, soo fadhiiso. Aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee, go'aan qaadashada ha ku degdegine. Tale haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaaba Caaisha tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May, ka talagelin maaya bay ku tidhee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi, nebi allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi, haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi, haddaba anigu mowqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, soo maha? Markaabuu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi, wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sida adiga wanaag iyo janno kuula rabaan, iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay, Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaan ay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay nebi allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey. Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umm almu'miniin bay yidhahdeen, nebi allow, tan adigaan kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahe.
Markaa buu nebigu uhi, wallahi waad ii garateen buu ihi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu u yeedhay, Xafsa uu yidhi, Caaisha iyo Xafsa kaalaya, gabadhana lay siiyey, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he, ii soo diyaariyey buu yidhi, ordo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Ya ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumaruu qabay uu ku yidhaahdo, naa gabadh yar baa laysiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, war dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah, dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, war dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaa, iga hadha buu yidhi. Deedna markaasay qoslayna xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, haye bal warrama, maxaad aragteen? Caaishaa tidhi, dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, Xafsa, ittaqi Allah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa. Markaasay leeyihin, waa yahuudiyadada, u teg bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado, markaa gabadha way u weheliyaan oo way u sheekeeyaan. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Safiya, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga. Waa teeyete? Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, ayakuna maxay leeyihiin? Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi. Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. Bal warran, waxay tidhi, maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay tidhi. Oo maxaad ku tidhi? Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen, yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa. Adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah. Odaygayguna waa nebi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani cisha, xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinaya eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullah. Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa buu ka yidhi nebigu. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno.
Cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba inta ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow. Ghaswatu Uxud ayaa darsi baa, duruus baa ayaa ku duuban duruus. Ibna Qayim Aljawsi raximahullah fii Zaad Almacaad buu kaga warramay inta masaa'il uu ka soo saaray sheekhaasi fii ghaswati Uxud, hadday axkaam tahay, hadday cibar ay tahay, hadday taariikh tahay, hadday siiro tahay, hadday hadyi tahay, ma malayn karaysid. Jamaacuu nebigu soo qaaday, jamaaco Jabal Rumaah buurta la yidhaah buu nebigu jamaacaddaa uu dhigay. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi: haddii aad guulaysannood aragtaan iyo haddii kaleba, ininku halkaa ii jooga buu rasuulku ku yidhi. Judhii u horraysaba muslimiintu way guulaysteen, waa la jebiyey gaaladii, khaniimadii baa la guranayaa. Jamaacaddii nebigu buurta uu dhigay ee xagga dhabarjebinta uu nebigu u dhigay inay ka ilaaliyaan way kala jabeen markiiba. Qola waxay yidhaahdeen: way guulaysteen muslimiintiiyo waa kuwa khaniimadii guranayee, ina dhaadhiciya. Amiirkii jamaacaddu wuxuu yidhi: may, war ha degdegine, nebiga ha khilaafine, amar nebi baan meesha ku joognaaye halkaa jooga. May, dagaalkii dhammaa guushii muslimiinta ee raacdeenna dhaadhiciya. May, way kala jabeen. Jamaaca way dhaadhacday oo khaniimadii bay ka qayb galeen inay muslimiinta la gurtaan, laakiin jamaaca buurtii bay ku hadhay. Jeyshkii maaragtaane fardaha Khaalid ibnulwaliid oo maalintaa aanan muslim aanan ahayn, ciidankii uu watay ee fardahee fardoolayda ayaa dhabarjabin intay xagga dambe ku soo sameeyeen. Jamaacaddii buurta ku hadhay amarka Nebi Maxamed ku sugnaatay, Ilaahay waxa uu ku deeqay inay noqdaan wada shuhado. Maxay noqdeen? Shahaadaa Ilaahay wada siiyey. Jamaacaddii nebiga amarkiisa jebisayna dhaawacii iyaka keliya ma soo gaadhine, bal muslimiintii oo dhan maalintaa dhaawacu waa gaadhay. 70 saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah ku shahiiday oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalintaa dhaawac la gaadhsiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa jamaacaddaa buurta dul joogta iskhilaaftay weeyaan. Adduunye jacayl baa Ilaahay ku sheegay meesha inuu yimiday. Cisyaan baa dhacay oo Nebi Maxamed amarkiisii haddii la jebiyey, waxaad ogaataan gargaarkii waa rafacmaya. Lidaalika Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray: laba nabadgelyaa Ilaahay ummaddan siiyey. Labadaa nabadgelya mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Midna waa istikfaartii, oo istikfaartii baa ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay oo 70 ninoo saxaabadu ku shahiiday. Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay, ogow. Wa atiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Bal inta axkaami aayaddaa ku jirta u fiirsada. Wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan, oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan le baa Ilaahay yidhi.
Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno, xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata xayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo. Marka shayga ugu muhiimsan ee nebigeenna kaga dayanaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeenna ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas. Sidee nebigu ummadda u tarbiyadeeyey? Sidee buu nebigu ummadda risaaladda u gaadhsiiyey? Kayfiyadday Nebi Maxamed oo ummadda risaalada ku gaadhsiiyey kayfiyadday bay ahayd? Wakhtigaa inagu dheeraan, laakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo noloshiisa aan baranno, oon ubadkeenna barno, oon ku dhaqanno, oo diintaa Ilaahayna siiye nolosheenna ay ka muuqato, dadaal baa loo baahan yahay. Markaas dadaalkaasi culummada keliya maha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay. Nebigu diinta in ummadda la gaadhsiiyo, diin la baro, xilka culummada keliya nebigu ma saarin. Muslim kasta xilka nebigu uu ku wareejiyo uu saaray. Balliquu cannii walow aaya, balliquu wa amar, cannii waa tashriif iyo takriim, walow aaya waa takhfiif, laguu khafiifiyey, laguu fudaydiyey risaaladii. Dee insha Allah dhahada inaan dadaalka diinta u wada kacno oo hadyigii nebigeenna aan raacno, ku dayanno. Ma wada niyooteen insha Allah? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u taaga gacanta. Allah ina aqbalo dembigeenna, Allah ha dhaaf.